Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirtay Israa'iila maxaabiis soo furatay, hadda waxaan idin hayaa akhbaar in Xamaas maxaabiis Israa'iil ay haysatay gudaha Khazana ay ku qabsatay ay soo furteen. Siday wax u dhaceen ayaan idin wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Iiraan oo ku tilmaamaysa Suuriya wixii ka dhacay fawdo Maraykanka iyo ay ka dambeeyeen inay tahay, iyo ciidamadii Bashaar Al Asad oo issoo dhiibaya tarab tarab, dabcan ayagoo hadda guryihii ka soo baxaya, hubkii ay qaateen iyo la soo baxaya, laakiin waxaa dacsad looga dhigay ay horta ku istaagayaan, saad arkaysaan Bashaar Al Asad sawirkiisa. Hal mar arrintan aanse ku xijino. Hal mar waan qoslay, ka raali noqda, maxay wax lagu qosla ma ahan arrinta aan soo wado. Waa xanuun, waa niyajab, waa maxaan dhahaa indhaxumo. Dowladdii Soomaaliya ayaa waxay soo saartay labadan warqadood. Ilan maanta dagaal ayaa wuxuu ka dhacay Doolow. Dowladda waxay caddaynaysaa, haddaan wax kale halkaasi warbaahintii aan ka tagno, warqadaha dowladda bes aan la wadaagaya, middan iyo middan waa isla har warqad oo laakiin laba bog iska ah saas oo kale. Waxay dowladda leedahay, waxay cambaaraynaysaa, horta cambaareen adagna cambaaraynaysaa dowladda Etoobiya oo ciidamadeeda ay soo galeen Doolow dhinaca iyo Soomaaliya, kadibna saddex xaro oo ciidamada Soomaaliya ay joogeen, kuwada amniga, kuwada booliiska iyo kuwada militariga, ayay weerareen. Waa sida qoraalku u qoran yahay. Kadib markay weerareen waxay laayeen, qoraalka, ciidamo Soomaaliyeed, qaarna way dhaawaceen. Dowladdu waxay aad uga xun tahay, cambaaraynaysaa arrintaasi. Waxay leedahay marka dowladda Soomaaliya waxay ku guda jirtay inay ka shaqayso heshiiskii Ankara lagu dhexmaray anaga iyo Etoobiya. Waxayna leedahay, ku daraysaa, weliba wafdi ayaan u dirnay oo haddeertan kusii wajahan oo u socda Addis Ababa. Wafdigee? Waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balcad iyo wafdi uu wato ayaa Etoobiya u socda, si ay dabcan usoo barbaryaan ama ula soo heshiiyaan ama isu soo fahmaan. Adiga waxaa doonta dheh. Bal in yar meeshan aan isdul taagno, falanqeyna in yar. Ma Etoobiya ahayd inay Soomaaliya timaado mise Soomaaliya ahayd inay Etoobiya tagto? Arrinta badda oo laga hadlayo dabcan. Su-aashaasi fadlan iga jawaab. Bal ha noo dambayso hal mar ciidamadii islaayey, ciidamada Etoobiya soo galay, kuwa Jubbalandna macnaha loo soo hiiliyey. Nacam, xataa waxaa jirta ciidamo Soomaaliyeed oo haddana Kenya galay. Okay, waxay ikaadiya, ha noo dambayso. Asal ahaan bal aan isweydiine, heshiiskii Ankara ka dhacay, heshiiskii dabcan lagu tilmaamay waa la isfahmay. Kolley sida wax u dhaceen, wax lagu heshiiyey oo faahfaahsan lama soo bandhigin. Waxaan arkaynay bayaankii oo koobnaa ayaa lasoo bandhigay. Ayib, laakiin ciday ahayd haddiiba loo imaanayo in loo imaado? Waa su-aal iga daadegila. Adigaa shaatigaa lagu qabsaday, ku qabso ku khadimay, sida kugu dhacday hadda ku qabatay, qadar alla waa la qaataaye, waan qaadanay. Okay, dowladdaa qaadata, annaga ma aanan qaadanay. Xaalad markay saa u dhacday, yay ahayd in lasoo booqdo si heshiiska macnaha meeshii looga sii wado? Asal ahaan dowladda Soomaaliya dabcan. Way ayada ay safar u aadaysaa, ay ugu tagaysaa. Okay, waddanka ammaan ma ahan kada oo maad ka shaqaysaan ammaanka waddankii, maad ka shaqaysaan meesha aad dabcan adinka aad iscunaysaan oo aad yacni aadan isu naxariisanaynin, midba midka kale iskala weynaanayo. Gaalaba waa kuwaasaya u tagaysaan oo aad la heshiinaysaan, aad soo u bood diyaarad fuul waad samaynaysaane. Miyaadan awoodin dowladdii Soomaaliyeeday, mas-uuliyiintii Soomaaliyeedow, siyaasiyiintii Soomaaliyeeday, miyaadan awoodin inaad idinka wada hadashaan, isu tanaasushaan? Mar kale maanta ayaa dagaal dhacay. Ciidamo Jubbaland oo Axmedoobe ciidamadiisa iyo kuwii dowladda ayaa isku dhacay. Waxaa akhbaaraadka soo warinayaan ciidamada Etoobiya inay usoo heliyeen kuwii Axmed Madoobe, kadibna ciidamadii dowladda Soomaaliya saa lagu jabiyey, ayagoo ordayana dhinaca iyo Kulbiyo, weliba inay galeen gudaha Kenya ciidamo kale. Sawiraan arki doonaa, videoaan arki doonaa, haddana ayagoo isdhiibaya maan arki doonaa in dhixumadaasi. Ilaahay amarkiisa, markaan akhriyey akhbaaraadkan, wallaahi yani ma aqaan waxaan ku tilmaamay yani, laakiin ciil kuma dhihi karo, laakiin ma aragtay macnaha mar aad inta waxaad la yaabto aad aragtay, kadibna hadalkaasoo bixi waayey, macnaha maskaxda ay warwareegatay. War dadkan ma xishoodaan miya? Wax ma fahmaan miya?
Macnaha dad waaweyn, ummaddii horkacaya oo mas-uuliyiin sheeganaya, haddana xaaladan taagan sidan. Anigu waxaan dabcan iga dhaadhici la adigana inaad isfahmi la'dihiin, dowladda Itoobiyana aad isfahmi kartaan. Isla weynida ma meeshaan naga maraysaa macnaha. Almuhim, kuma soo celinayo mowqifkayga iyo Axmedoobe iyo kada iyo meeshaan ka taagnaa, meeshaan taaganahay. Laakiin dowladda Soomaaliyeed keliya su-aasha ha ka jawaabto: haddii aad awood u leedihiin inaad Etoobiya tuugtuugtaan, aad u tagtaan, adinkoo weliba dhulkiina iyo badin idinku haysto, way aadan gudihiina u heshin karin? Nina hadda lacag ku maqan waad ogtihiin hadde. Ha daniya lacag ku maqan, lacag waa kaa. Waxaan arki doonaa Jubbaland oo lacag samaysata, Hirshabelle oo lacag samaysata, ii sheeg Koonfur Galbeed oo lacag samaysata, Galmudug oo lacag samaysata. Dabcan way soo socotaa, soclama hadda ma lahan. Marka ma yaabi doono weeyaan, yaan la yaabin haddii arrintan ay marto. Ceeb, ceeb, ceeb. Siyaasi maamul goboleed midka jooga dowladda federaalka waa zero, wax ay dan Soomaaliyeed hayaan ma lahan dabcan, waana ujeedaa. Marka almuhim, dowladda Soomaaliyeed way cambaaraynaysaa arrintii dhacday, wayna ka xun tahay, ayadoo dabcan rabtay Ethiopian u socotay inay soo tutuugto si badda ay usoo siiso iyo wixii la midka ah. Qoraalkooda weeyaan, maana hadalkayga. Nacam, badda ay siiso anaa ku darsaday taas, cafwan, garan noqda. Ayib, akhbaaraadkan kalean doonaa inaan ka hadlo, laakiin waxaa igu warwareeganaya arrintaasi. Bal Soomaaliya isa idinla tahay macnaha? Wallahi yani subxaan Allah, war wax lagu tilmaami kara ma laha, war may naga xishoodaan. Hadalkan waxaan doonayay Dulmidiid Clips inaan uga hadlo, laakiin waan sugi waayey, maxaa yeelay maanta video waan soo geliyey, marka beri unaan dabcan ay u dhici lahayd maalintii, maadaama hal video halka aan soo geliyo, laakiin kanaan ku daaranay, laa baas.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Syria ama Suuriya waxaad arkaysaan hubkii laga qaadayo ayagoo sidaa saf ugu jira, waa ciidamadii Asad, yacnihi kaarbedka loo dhigay ama dacsada loo dhigay, waa kaasa ayagoo la sawirayo haddana. Almuhim, xaaladda halkaas meeshaasay maraysaa. Habeen horena waad ogtihiin hadda arrintii dhacday Dimashq, waxaa ka dhacay Axmed Sharac ama Abu Maxamed Aljawlani iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo Dimashq kor ka daawanaya. Almuhim, Suuriya inay tashteen, howlna ay socoto, kolley wixii dhici doona Ilaah baa og. Waa ujeednaa xaqiiqatan waxay ku socotaa sida u quruxda badneed, dad wada tashanaya, isu yeeraya, war aqoon-yahankeenow, war maxaan ku dhahay dadkeenow dibadda jirow, war kuwii naga qaxow, war kuwa maxaan ku dhahay waddanka gudihiisa joogow, war soo baxa, war aan wada tashano, war kaale dowlad aan dhisano, war kada aan sameyno, war kada aan sameyno. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala madaxdeena inta wax walba isu kor saarsaaray, hadda waa sidaa, wax walba ay haystaan, wax ka maqan ma laha ayaa hee adin ku dara. Ayib, Iiraan aan halkaa uga sii gudubno. Iiraan wax lagu qoslo ay horta wadaa. Waxay leedahay Syria foodaa ka dhacday, balaa ka dhacday, Syriaday fiicneed. Sidaasoo kale hadalka iska dheh, waa sidaas dabcan. Ilaan hadda hadday foodo ka dhacday, ummaddii la gumaadi jiray qabuuraha iyo saldhigyada, saldhigyaan dhahin ay sheeg, xabsiyadaad aragteen nidaam uu ahaa, okay mi aha dadkii aad arkayseen xaaladda macnaha ku jiray. Almuhim, waxay u dhigayaan foodada. Marka arrinta ka dhacday Suuriya Maraykanka ka dambeeyey, arrintaasina waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay iyo kada ay wixii la midka ah. Waaba hadlayaan, macnii dadka qaarkiis waxay ku tilmaamay oo Iiraan maa hadlaysaba, ma Iiraan yacni Suuriyiinta kuwooda hadda qabsaday iyo kuwii dabcan aanan shaqo ku lahayn qabsashadan iyo bannaanka joogay, Iiraan abaal yar uma hayaan.
Waxay geysatay ayay ka hadlaan. Hadda ogow, uma hadlayo anige, ayagaa hadlaya, hadalkooda unaan soo warinaya. Marka intaasaan aga baxaya, ma falanqeynaa Iiraan, halkaasaan aga tagayna insha Allahu tacala akhbaarta oo kala duwan darteeda. Ayib, Ghazaan galaynaa. Gaza haddaad Israa'iila maxaabiis soo furatay aad maqli jirtay, Xamaasoo maxaabiis soo furatay. Israa'iil waxay samaysaa asal ahaan Falastiiniinta Gaza iyo eriyooyinka markay qabato way ururisaa, qaar indhaha ka xirtaa, dharka intay ka siibto ayay adiga xabsi u dhaadhicisaa, soo maaha? Marka intayna xabsiga geyn gawaariyay dalbataa oo u yimaada, laakiin gawaaridaasi ka hor meel bannaan ahay fadhiisaa ama guri, almuhim yacnihi meelaha ay joogaan ayay ku ururiyaan. Ayagoo marka sidaa u urursaday maxaabiis tiro badan haysta ayaa rag ka mid ah Xamaas oo hubaysan soo weeraray. Weerarkii marka uu dhacay, dagaal meesha marka uu ka dhacay, ilaan dagaal waxay Xamaas ku tilmaamayaan camaliya mucaqada, yani camaliyad oo aad u adag ay ahayd oo si aan caadi ahayn loo qorsheeyey ay ahayd sida hadalka ay u dhigayaan. Marka waxaa dhacay weerarkaasi, dagaalka soo u socday u socday u socday, hadafka wuxuu ahaa in maxaabiista lasoo furto. Wayna u suura gashay ciidamadii Israa'iil eryadaa joogay, adig waa la jebiyey sida hadalka dabcan u qoran yahay waa sidaasi. Kadib maxaabiistii ay soo fureen, wixii qoryo ay soo qaadan kareen ay soo qaateen, wayna kasoo tageen meeshii. Xamaas oo maxaabiist soo furatay. Isla maxaabiistaas intaan ku jirno oo aanan ka bixin ayaa Abu Cubayda wuxuu leeyahay hadalkiisa: hadba intay ciidamada Israa'iil tallaabooyin ay soo dhaqaaqaan, weliba 100 mitir ama boqolaal mitir uu leeyahay, okaadi aan fiiriya hal mar, mi'aat alamtaar waa saas, boqolaal mitir hadba intay dhinac usoo dhaqaaqaan, dhinacay ahaataba Gaza, waxay maxaabiistooda wajahayaan khatar dhimasho. Meesha waxaa ku cad in ciidamada Israa'iil ee Gaza jooga qaar ka mid ah kuwa yihiinba ay kaabiga u saaran yihiin meel maxaabiistooda lagu haysto. Sidaa darteed uu u digaya uu leeyahay jooga meeshiina, haddaad soo dhaqaaqdaan meeshay ahaataba. Marka 10 meel aad yani ciidamada ay kala joogaan, hal meelna ay ku dhow yihiin, ma garan karaan. Marka adigu waa jahwareerin ahaan dabcan haddii si loo fiiriyo, si kale haddii loo fiiriyana dabcan meel ka mid ah un ay oga dhow yihiin maxaabiistooda qaar ka mid ah meel lagu haysto inay gaaraan. Sidaa darteed uu u digaya uu leeyahay haddee masiirkooda oo u dhamaatay haddii aad kusoo dhawaataan eriyadaasi. Taana halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan ku khatimayaa arrintan aadka naxdinta u leh, inaad aragteen waa laga yaabaa. Waa bisado tiro badan oo cunaya shacab reer Gaza ah. Qolo ambulance ah oo markaasi ambulance Gaza yacnihi oo meydadkii dhaawacyada ururiya oo meesha maraya si ay u ururiyaan dhaawacyo iyo meyd iyo wixii lamidka ah ayaa waxay u tageen laba nin. Videoga hadda lama daawan karo. So waxaan markaan arkay ma aanan soo gudbin mana aanan ka hadlin, maxaa yeelay waxaan arkay adiga warbaahin qaarkood aanan ku kalsooneen warbaahin lagu kalsoon yahay saa iskama jirtee, laakiin waxaan arkay dad iska dhe warbaahin xataa ma ahan, dad caadi oo arrintaa wadwadaan arkay, Twitterkan ku arkay ama X. Waxaan is iri bal ilaa warbaahinta waaweyn ay soo geliso sug, mise waaba kaasaaba TRT ayaaba soo gelinaysa, waaba run videogaasi. Waxaad arkaysaa dhegti intay jiidda ay yani wax la sheegi kara maahan, almuhim ay goosanaysaa mid kale halkaan macnaha ayadana sidaas oo kale aad arkaysaa, yani laa xawla walaa quwata illa billah, ibn aadan caadi ah waa kuwaas ayaa yuraha haddaad arki kartaan. Halkanna qofkii yaa jiifa, dhinacan kalena qof kalaa jiifa, adi meyd yani laba meyd ayay saa u cunayaan, kana waa kaasa. Intaasaan kusoo khatimayaa. Soomaaliya maxaan ka dhahaa? Almuhim bal waxaad dhahaysaan aan arkay insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur'aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.